Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Warbixinada saakayaan idiin soo aruuriyey oo barnaamijkan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah Bakistan iyo Hindiya oo xaaladoodu meel halisa ay marayso. Bakistan oo sheegtay in maalin ilaa maalin barkeed ay kusoo weerari doonaan Hindiya gudaha Bakistan, balse ay bixin doonto Bakistan jawaabta ku habboon ee ay markaa uga jawaabayso weerarkaas. Inkastoo dowlado waaweyn ay ku dhex jiraan si xiilada loo qaboojiyo oo markaa dagaal nuclear aanu halkaa uga dhicin. Tafaasiisha halka ay wax marayaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu saaka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay inay xaqiijiyeen inay dhowr gantaal ku dhufteen markabkii weynaa ee diyaaradaha xambaarayay ee Maraykanku lahaa ee ku sugnaa Badda Cas. Waxayna sheegeen inuu badda ka tegay, ayna aaminsan yihiin inuu gebi ahaanba mandiqada gobolka Bariga Dhexe iskaga tegi doono, maadaama ay si xun nagta uga saareen. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Ingiriiska oo sheegay inay Maraykanka kala qayb galeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dalka Yeman. Maraykanka oo sheegay in ay iska dayn doonaan dhexdhexaadinta Ruushka iyo Ukraine meel ay arrintooda ku dhammaataba, maadaama Trump talooyinkiisii la diiday. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.